Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa magaalada Berbera kusoo gabagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo madaarista gobolka Saaxil uga socday gudaha magaalada Berbera. Waxaa kaloo munaasabadan xidhitaanka kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, xildhibaano, waalidiinta ardaydooda ay tartameen iyo macalimiinta madaariistaasi. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaa ka waramay tartankan iyo muddadii uu soo socday.
Kasoo qayb gala xafladan tartankan dhammaan gobolka Saaxil madaaristiisa. Waxaa dibadda ka iman jiray saddex degmo: degmada Mandheera iyo degmada Sheekh iyo degmada Laaso. Sanadkan degmadii Laaso, degmadii Abdaal, Mandheera ayaa ka baaqatay oo markii hore aan ku talagelin. Kolley insha Allahu tacaala in jawaa'ista iyo ardayda iyo tirada qaadanaysa waxaa ka warrami doonta macallimiinta ama qaybtan loo yaqaano lajnatu taxkiimka ee culimmada waxbay walaaleen hawsha gacanta ku hayay, inta badanna nala soo shaqaynayay. In kolley ka wasaarad ahaan waa sanadkii lixaad ee tartankani uu noo suuro galo inaannu qabanno.
Sanadkan maadaama xanuuna jireen, madarasadihii la fasaxay, ardaydiina waanu yaraynay si aan dee culays badan u iman. 65 arday ayaa ka qayb galay. 44 arday waxay ahaayeen inamo, 21na waxay ahaayeen hablo. Waxay ka socdeen lix madarasadood oo laba dibadda ah, Gugux iyo Laasada Cawo, iyo afar madarasadaha magaalada gudaheeda, Oomaar, Aflax, Alhuda iyo Alkhaliij. Runtii sanadkii horena waxaa ka qayb galay 11 madarasadood.
Dhaqameed, macalimiin iyo xubno kale oo iyaguna intii munaasabadu socotay ka hadlay, dhammaantood waxay u duceeyeen ardayda ka qayb gashay tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Wuxuu ku ilaashan yahay laabaha iyo qoraalka labadaba uu ku ilaashan yahay. Markaa turaadka weyn ee culus ee ilaa yowmina haada aan taxriif iyo tabdiil aanu ku dhicin inaad nasiib u yeelateen, oo laga yaabo ubadka aad awowga u tihiin inay idinka dhaxlaan iyo kuwa kasii dambeeya, waxa weeyaan waan idinku bogaadinaynaa.
Wuxuu ardaydaasi yaryar ee qur-aanka ka soo qayb gashay, waxaan kula dardaarmayaa inaa haysataan fursad bani aadan la siiyo tii ugu quruxda badnayd ee ugu fiicnayd ee ugu sharafta badnayd oo ah kalaamuraxmaan, inaa ilaalisaan oo aad ku dadaashaan.
Khayrkaa weynuu ku sugan yahay Allah inaga soo qaybgeliyey ayaa mahad iskale. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiinta soo saartay ardayda jawaa'ista la siin doono. Iyagana waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo baan idin leeyahay.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo dhammaantoodba hadalka uu kala dambeeyey, iyaguna waxay ardaydani ugu duceeyeen tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ka qayb gashay kuwa guulaystay iyo kuwa kaleba.
Isuduwaha diintii awqaafta Sheekh Maxamed Faraaraa yidhi markii aan soo kacayay, afka musharaxiintaad ku hadlaysa. Musharaxiintu waxa weeye waxaynu ku jiraa waqti doorashooyina. Gobolkeenna Saaxil waxaa ku tartami doona 30 qof oo u tartamaya golaha wakiilada oo ay 10 guulaysan doonaan, iyo 39 u tartamaya golaha deegaanka oo ay 13 guulaysan doonaan. Waxaan anigu leeyahay munaasabadan maanta aan uga ducayno in 13 gobolka iyo degmada u dana Ilaahay inoo soo saaro. Ta kalena aan u ducayno 10-ka baarlamaanka inaga tegi doonaa in Ilaahay 10 Somaliland u khayra uu gobolkeenna ka soo saaro.
Dadku waa kala fikir. Qaar badan baa aaminsan magaalada Berbera inay ku barakowday maalgashi, inay ku barakowday DP World, inay ku barakowday kuwa shilimaad sita. Kumay barakowday. Magaalada Berbera waxay barakowday markii Ilaahay kitaabkiisa ay qaadatay ee ay diinta sare u qaaday ee isbeddelka lixaad kale ee ku yimi, oo ah in ubadkeenu loo dadaalo oo ay diinta Ilaahay bartaan.
Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha leh ee aynu ku weyneynayno kitaabka Ilaahay, oo ay ka mid yihiin wasaaradda awqaafta oo qabanqaabi oo madaxa ka ahayd, guddida qabanqaabada, dhammaan culimmada, Iyo ardaydaba intiinaba waan idinka mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna gunaanadkii ardaydaasi abaalmarintii loogu talagelay siiyey, waxa uu tilmaamay Berbera in ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ay uga dhaqaaqday tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimkaahi.
Waxaan joognaa maalin iyo wakhti qiimo badan, maalin Ramadaan oo aynu cisaynayno kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan isugu nimi inaynu xafladdan abaalmarinta ardayda ku guulaystay kaalmaha hore iyo dhammaanba ardaydii ku guulaysatay tartankan kitaabka Ilaahay ku tartamayaan xifdigiisa iyo akhriskiisa, oo caado inoo ahayd inaynu sanad walba bisha Ramadaan isugu nimaadno magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, oo runtii aan aad iyo aad u qadarinayo madaxdooda kala duwan.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.